Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey islamarkaana ansixiyey 9 wasiir iyo sidoo kale 20 wasiir ku-xigeen oo ka mid ah wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka hor yimi golaha wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu sheegay sida loogu baahan yahay in la meel mariyo islamarkaana in la ansixiyo wasiiradaasi.
Waxaan ku bilaabaynaa maanta 29 halkan wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa inoo fadhiya. Sagaalka wasiir ayaynu marka hore maxay to dhegaysanaynaa oo la sheegaya CV-yadooda la akhriyayaa, iyaguna kelmadooda odhanaya. Dabadeedna ansixintii dhammaantood qof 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 CV-yada waa la wada akhriyayaa, dabeedna qof qof baynu ugu codaynaynaa sidii caadada ahayd. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasiiradii inaynu u yeedhyeedhno.
Intaasi kadib golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyey islamarkaasna ku ansixiyey wasiiradaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yonis Axmed Yonis, oo ku hadlay afka wasiiradaasi ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu mahadnaqay qaabka ay u meel mariyeen islamarkaana u ansixiyeen wasiiradaasi.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaa Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo noo doortay inaan ka mid noqno golihiisa wasiirada. Anoo ku hadlaya maanta afka wasiirada golaha wakiiladu ansixiyeen, waxaan ugu mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha wakiilada shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo ansixintayna ansixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaa cusub noo fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahadnaqaynaa xildhibaanadii sidii sharafta leh aqlabiyadda noogu codeeyey. Dhammaan golaha wasiirada halkan taagan hal xildhibaan loo diiday ma jiro. Dhammaan wasiiradii halkan soo xaadiray, wasiir guddoolayaashii, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waa loo codeeyey. Marka waxay kutusaa shaqada wanaagsan eena laga filayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada noo fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee sida fiican iyo kuwa dowladdaba ee sida fiican ee gobonimada ah ee nafarnimada qaranka ugu shaqeeya. Warbaahintu waxa weeye tiirka labaad, tiirka afaraad dowladnimada. Aad iyo aad baan warbaahinta ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo wasiirada. Aad baa weysan. Salaam calaykum.
Khaliil Barraa Uraan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.